Lacal haddii lagu dhaho markaad dhimanayso laba qof sii kaxayso caana, labadoo qof aad wadan lahayd?
Dirisla Cabdiyo Isha Casiisa kaxaysan.
Kaxay.
Diris.
Kaxay, kaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa islaam dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Iminka Darbowan. Waxaan rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. So haddii tahay markuu horreysay channelka aad soo boqotahay, kiilowna subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like gareyso, aad aad umahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa barnaamij inaa idinla wadaago oo la weydii. It's okay. It's okay ah. Barnaamij waxaa weydiiyo reer Hargeysa la weydiiyo qosol badan.
Maxaa waxaa ku taagan daawo?
I mean, I don't know. Okay.
Okay, anaa kula galay.
Okay, kaamiradan lagu tusina marka. Adaa ka dhiga cabir labada loo dhiga.
No.
Okay, marka hadda waa kana waa bilaabeyna mufacda waa kan garabkayga taagan. Let's go.
Lacal haddii lagu dhaho markaad dhimanayso laba qof sii kaxayso caana, labadoo qof aad wadan lahayd?
Dirisla Cabdiyo Isha Casiisa kaxaysan.
Dirisla Cabdi iyo Isha Casiis.
Dee Sheekh Dirir oo xagga diintu isagoo iga caawinaya magarasa.
Galab wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaanu ku sugannahay bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaanu weydiin doonaa dadka ku dhaqan caasimadda su'aalo.
Okay, intuu wariyaha hadlaya mooti, laakiin barnaamijka waxaa waaye yaa sii kaxaysan intaa dhimanaysa dadka caanka ee bisa mise qof walba?
Laba qof oo caan ah bis waay.
Okay.
Laba qof oo caan ah hor.
Ayaa xarfaanta iga qalaya in maalmahan inaa sii joogaan rabaa mooti. Ah, okay, inta ka bilaab.
Haddii lagu odhan lahaa lacala markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso, labadoo qof aad kaxaysan lahayd?
Labada qof aan kaxaysan lahayd, anu waxaan sii kaxaysan lahaa dee aabbaha iyo hooyada iyo dee eedada iyo eheladida.
Faamligaaga o dhan.
Faamiliga o dhan waan sidee sax.
Saaxiib, soo dhow.
Kan familkiisu leeyahay dad caanaa loo weydiiyey, laakiin familkiis maca meeshkan familkiisa caan miya? Bismillah.
Waxa hore u watoro oo dhow ka tag.
Adoo magaca ku bilaabaya.
Saaxib, magacaygu waa Yaxya Cabdi Maxamed, ku magac dheer Mudane Albasti.
Waayahay Albaasi, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib, diyaar moo tahay?
Diyaar banay saaxiba.
Su-aasha waxay koranaysaa, haddii lagu odhan lahaa lacala markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso, labadoo qof aad kaxaysan lahayd?
Laba qof oo caana? Dee waxaan kaxaysan lahaa saaxib, markaan si daacadaan u hadla dee Sheekh Dirir oo xagga diintu isagoo iga caawinaya magarasa.
Hay hay hay, Sheekh Dirir ma camalkiisu kugu shubi lahay? Waxaa aad qabsatidaa aakhir lagu meel
Xagga diinta iga caawi lahayd.
Bis bis badbad.
Xagga maxay deen waxaan kula kaxaysan lahaa Dahabshiil magarasa.
Dahabshiil.
Kaasina waa wixii iga yara caawin lahaa xagga dee qarashkii waxa.
Qabriga.
Bismi.
Ninka Dahabshiil la shaqeyn moo dhahay.
Dahabshiila kaxaysan lahaa.
Xagga qarashka iga caawi lahayd maxaa aakhir?
Ah, ninkaan aakhir lacag lala tago u malaya. Bismillaahi.
Qarashka talo ku baxaya.
Waa nin kale way dhici kartaa ayaa de wax waa loo baahanaya marka qaar.
Soo dhow saaxiib, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xasan Saalax.
Xasan Saalax, su'aal baan saaxiib ku weydiinaya, diyaar moo tahay?
Waana hayaa sax.
Su-aashu waa su'aal iska kaftana. Waxay koranaysaa, lacala haddii lagu dhaho markaad dhimanayso laba qof sii kaxayso caana, labadoo qof aad wadan lahayd?
Dirisla Cabdiyo Isha Casiisa kaxaysan.
Kaxay.
Diris.
Kaxay, kaxay, kaxay labadaas.
Wax mana dhaar waay.
May may, Ilaahay kuma soo daro, soco.
Cabdi Isha Casiis. Soo dhow saaxiib, magaca ku bilaabaya.
Waan dhaweysaa, magacaygu Cabdiqaadir Ismaan Maxamed, waxaan ku magac dheer Cabdiqaadir 69.
69. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib, diyaar moo tahay?
Haa saaxiib, diyaar waan.
Su-aasha waxay koranaysaa, haddii lagu odhan lahaa lacala markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso adduunyada ka sii kaxee, haa, labadii baad kaxaysan lahayd?
Dee anuu Furtu Balbalaar ka kaxaysan lahaa.
Fartuun Balbalaarka iyo
Iyo si kale maxay ahayd? Iyo Nadir Nayruste.
Iyo Nadri Nayrus.
Laba qof, laba gabar oo kaxaysa kan.
Labadaas adduunka ka ruuxin lahayd.
Aa, labadaas doonaya bad jannada.
Soo dhow weliba, waxaad magaca ku bilaabaya.
Magacayga Bashiir Cabdi Xuseen.
Bashiirow, su'aal baan ku weydiinayaa, diyaar moo tahay horta?
Haa.
Su-aasha waxay koranaysaa, haddii lagugu dhaho lacala markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso, labadoo qof aad sii kaxaysan lahayd?
Laba qof oo caana sii kaxayso?
Haa, markaad dhimanayso dee laba qof oo caan haddii lagu odhan lahaa sii kaxayso, labadoo qof aad sii kaxaysan lahayd? Waxay doonaan ha ahaadaan, ama fanaaniin ama siyaasiyiin ama youtubero, waxay doonaan. Laba qof uun iska qabsada, waa iska su'aal iska kabtanaya.
Laba qof baan qabsada soo ma? Waxaan qabsan lahaa islaanteyda.
Islaantaada?
Haa.
Iyo?
Qoftiisa hore u watay.
Inuu bus kiciyo sax sax.
Muuse Bixi.
Muuse Biixi Cabdi.
Haa.
Soo dhow saaxiibo, magaca ku bilaabay.
War madaxweynaha maxaa ku daba dhigay? Bismillahi raxmaan raxiim. Taada kale, su-aasha waxaa fani ee dadka waxay ku jawaabayaan waana macquul, fikradday ka imaatay fikrad waalan waay socdo.
Wallahi waan dhawaa, magacayga waa Shaqale Cali Maxamed, waan dhawaa.
Shaqalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, haddii lacala haddii lagu dhaho markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso, labadoo qof aad kaxaysan lahayd?
Horta waxaan kaxaysan lahaa waxaan u ciil qabade. Waxaan sii kaxaysan lahaa, haddaan su-aasha ka fikiro, qofkaan u ciil u qabo baan kaxaysan lahaa.
Maya, waa su-aasha su'aal iska kaftana. Laba qof oo adigu dee iska caana magaranaysa, ama fanaaniin ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, laba qofuun haa.
Waxaan kaxaysan lahaa Farmaajiyo wixii la socdaba de.
Farmaajo.
Waxaa dhahay Farmaajo.
La socdo.
Waxaa dhahay dada ciil u qabo xareysana sugsi wallahi.
Micnaha wuxuu ka wadaa qofkii wax iga haleeyay, dadkii aa ciil u qabo dhan aa hore u kaxayn lahaa. Waxaa lagu dhahay dad laba qof oo caadi caan ee dalbaa lagu dhahay, Farmaajo iyo wixii la socda u dhahay. Okay, let's go.
Iyo qof kalena oo caanana sheeg.
Qof kale dee mid saaxiibkii halkan sii kaxaysan lahaa isna.
Farmaajo iyo mid halkana saaxiibkaaga.
Haa.
Waay, magacaa saaxiib?
Cabdiladiif.
Cabdilatiif, su'aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay?
Haa.
Haa dheh. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, adduunka maxaad ku jecesha?
Diyaaradda.
Diyaarad.
Haa.
Wax kalaa jecesha ma jiraan?
Diyaarad iyo gaari.
Iyo gaari. Dhow saaxiibo, magaca ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Mulya Xaaji Siciid kuna magac.
Wiilka yar wuxuu idin tusinayaa in barnaamijka uu wiilka yarna siinayo. Waana isku ekaanay kaamirada markaa taaganahay. Bismillah.
Ma fiirinayn maanta anaa.
حبيبي خلاص أنا آسف خلاص.
آسف أنا xun soo goxmayo.
Dheer imaga Smolly.
Imaga Smolly, su'aal baan ku weydiinaya saaxiib, diyaar ma u tahay?
Okay, diyaar baan ahay.
Imik Ismaili waa ku salaamay Imik Ismaili.
Magaca waa
Waxay ku odhanaysaa, haddii lagu odhan lahaa lacala markaad dhimanayso laba qof oo caana sii kaxayso, labadee qof aad kaxaysan lahayd?
Labada qofkan kaxaysan lahaa waxa weeyaan Cristiano Ronaldo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
iyo Iyo madaxweyne.
War madaxweynaha maxaa ku Ronaldo iyo Muuse Biixi oo dhan.
Yo tag Muuse Biixi. Meeshan Hargeysa waa reer Hargeysa Muuse Biixi.
Madaxweynaha shaqa ka qabargaan.
Muuse Biixi Cabdi. Soo dhow saaxiibo, magaca ku bilaabaya.
Walaa waan dhowey, magacaygu waa Cabdiqani Xasan.
Cabdiqani, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu su'aal iska kaftana. Waxay ka odhanaysaa su-aashu, lacala markaad dhimanayso haddii lagu odhan lahaa laba qof oo caana sii kaxayso, labadee qof aad kaxaysan lahayd?
Waxaan sii kaxaysan lahaa hooyadii, aabaha iyo islaantayda unta.
Tahay, soo dhow.
War rag waa rag kulul, islaanta xataa sahay ahaan u qaadaya. Okay.
Adoo magaca ku bilaabaya.
Waan dhawahay walaa, magacaygu Cabdi Ismaaciil Cali.
Cabsooda, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, lacala markaad dhimanayso haddii lagu odhan lahaa laba qof oo caana sii kaxayso, labadee qof aad sii kaxaysan lahayd?
Horta waxaan kaxaysan lahaa ninaan saaxiibanaa imaka bartanaan ku sugaya, Xamse la idhaahdo, oo TikTok aad u isticmaalo, channelna leh.
Aad iyo aad.
Iyo madaxweynaha Somaliland.
Muuse.
Muuse Biixi iyo Xamse. Xamse waxaa lahaa Xamse haddaanan qaldaneen waa yarkii mar Muqdisho tagay lagu soo dhaweynayo oo TikTokan ku jiro oo YouTube-na leh.
Midaa sugaya saaxiibadan oo dhan.
Marka isagana waxaa leenahay YouTube-kiisa subscribe dhab ku dhah. Let's go.
Biixi oo caana sii kaxayso. Maxaa ku bilaabaya?
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Ridwaan Abubakar Muse.
Ridwaanow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, lacala markaad dhimanayso haddii lagu odhan lahaa laba qof oo caana sii kaxayso, labadoo qof aad kaxaysan lahayd?
Laba qof oo caana?
Fanaaniin ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, youtuber ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan.
Anigu waxaan kaxaysan lahaa Madar iyo Muna Faysal ayaan kaxaysan lahaa.
Madar iyo Muna Faysal. Intaasaan ku keenaynaa. Videoga funny waaye. Insha Allah videoga oo buuxa daartiin waxaa ka daawan doontaan linkiga hoos soo dhigi doonaa, ninkaana idiin soo share gareyn doono. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibka channelkiisa inaan kasoo muuqdo muddo badan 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 kadib. على كل حال يكون في المراد هنا وطن، هنا الوطن. كنتم خير أمة.
كنتم خير أمة.
Idinka waa idin amaanaya macnaha.
Ummadda Nabi Maxamed
يشرف لكم إنها بعيدة اللسانية.
بعيدة اللسان انت وصل.
معناها مدة بعيدة اللسانية مدة dheer.
عرف dheer
يكون هذا الولد في مش ممكن، مش معقول إنه مجنون.
ما أنه ما فانسنا قال أنه وين ما فانسنا إنه عاقل.
Kusoo celi, maxaa ku dhacay? أنت تريد again? What's funny, bro? Why you laughing? What's funny?
تريد again.
Guys, intaas idinka idinku beeshaasiinin waa kuwaa sitiin daawashada videoga aad daawateen. Bal Ibrahim yani misku ekaanay, ninkaana iska bulay, ninkaana sharaf.
No. Ninkan iska bulmiyay.
Hay sharafe, lambarka lix lix aad dambeysa dhab soo dhig.
Afar afar nagu horeysa.
Waan faraxsanahay inaan channelkaa kasoo muuqdo. Hadda macsalaama kaada ay haysa.
Macasalaam.